Maxaad u socotay? Su-aalo noocaas oo kaleeta ah. Soomaaliya markaad tagtay, waxaan maqalay inaad ra-iisul wasaaraha la kulantay, Xamse Cabdi Barre. Su-aalo noocaas oo kalea lay weydiiyey. Shaqadan doobiilanimada mooyaane inaad shaqo kale ka shaqayso armay jirtaa? Waxyaaba noocaasa ugu muhiimsanaa wareysiga. Marka anugu wax walba anoo degan yaan say tahay uga jawaabay, wax walbana waan sheegay. Ra-isul wasaaraha de inaan la kulmayna waaban soo dhigahayay. Anugu waxaan meeshaan maro waaban dhigaaba. Xalay dhakhtar baan tegey oo dawooyin yar lay qoray, Facebookigaad ka helaysaa, noloshaydaa iska public ah. Marka ninku si fiican oo happy ah buu ii waraystay. Wuxuu igu yidhi, "Sadiiqow, horta annagu ku khasbi mayno, wax aadan adigu ku jawaabin khasab kaagaga soo saari mayno, halkaa kusoo dhaafin mayno, laakiin waxaad ku hadasha waa la qiimeyni. Midda labaad, xadhiganaga waxba ha u arkin," buu igu yidhi, wax weyn xadhiganaga barwaaqaaba laga qaadaa, buu igu yidhi. Wuu ila kaftamay. Waxaa laga yaabaa inuu khayr kuu yahay, buu igu yidhi. Aad baan u salaamayaa taliyaha. Waxaan ku yidhi, xadhigyo fara badan oo khayr laga qaado baa jira. Kii Nebi Yuusuf ba calayhi salaatu wasalaam khayr baa laga qaaday. Marka waayahay baan ku yidhi. Xoogaa markaan joogay baa gaadhi nala loo soo diray, gaadhi kuwan maaragtay lagu qaada ah maxaabiista ee korka ka qufulan, ama markay mudaharaadadu jiraan isaga dhan shabaqa ku waxaysan yahay ee Muraayaduhu inayna jajabin loogu talagalay.
Kii maxaabiista lagu qaadayey. Ma gaari yar baa mise waa gaarigii weynaa ee?
Gaari yar oo qabaal ah, laakiin shabaqa ku wareegsan yahay isaga dhan. Oo dhagaxaantii wax haddii lagu soo tuuray si ayna waxba muraayaduhu u gaadhin baana loo soo diray oo saddex askari saaran yihiin. Gaadhigii baa lay saaray anigii iyo boorsadaydiiba. Meel waxaana la geeyey CID dii miya, meel kaleeto ma aqaano, oo saldhigaana la geeyey. Kadibna askartii baa iskala bedelay.